26-kii Juun ee sanadkii 1960-kii ayay gobollada waqooyi ka qaateen xornimadii gumaystihii Ingiriiska, halka 1-dii Luuliyo ee isla sanadkaasi gobollada koonfureed ay ka xoroobeen gumaystihii Talyaaniga. Isla maalintaana waxaa Midoobay gobolladii waqooyiga iyo koonfurta Soomaaliya. Waxa ay ahayd maalin Jimco ah 1-da Luuliyo, maalin farxadeed. Waxaa ka soo wareegtay taariikhdaasi lama iloobaanka ah 62 sano. Hase yeeshee 1-da Luuliyo ayaa ah taariikh sanad walbaba mar la xuso, balse maalinta Jimcaha oo ah maalinta nasashada Islaamka oo ay taariikhdu dhalatay ayaanan soo laaban tiro ka badan 10 jeer laga soo bilaabo 1960-kii ilaa iyo sanadkan 2022 oo 62 sano ay ka soo wareegtay. Haddaba imise maalin ayay ku soo beegmatay munaasabadda 1-da Luuliyo maalinta Jimcaha oo ah maalintii ugu horreysay ee la xuso? Sanad guuridii ugu horreysay oo Jimco ah waxay ahayd Jimco 1-da Luuliyo 1960-kii. Waxay ahayd maalin Jimco ah, waxay ahayd maalin cid walba ay faraxday, waxay ahayd maalin ku weyn qulubta ummadda Soomaaliyeed. Xilligaasi wixii ka dambeeyey iskuma soo beegmin maalin Jimco ah iyo munaasabadda 1-da Luuliyo ilaa iyo laga gaaro 1966 oo ay ku soo aaday maalin Jimco ah 6 sano kadib. Waxaana ay ahayd markii labaad oo la xuso 1-da Luuliyo maalin Jimco ah. Sanadkii ugu dambeeyey Madaxweyne Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde ayayna sagootin u ahayd, madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya oo xukunka ku wareejiyey sidoo kale si nabdoon. Sanad guridii saddexaad oo ay Jimco ay ku soo beegmato waxay ahayd sanad kale oo cajiib ah. Waxa uu ahaa sanadkii 1977-kii, xilligaasi oo Soomaaliya guulo ay ka gaartay dagaalkii ay la gashay Itoobiya. Waxaana uu ahaa sanadkii ugu horreeyey oo maalinta Jimcaha iyo sanad guurida 1-da Luuliyo ay isku soo beegmaan markii uu kacaanka dalka la wareegay. Waxaana sidoo kale ay ahayd tii ugu horreysay oo Jimco la xuso tan iyo 1966-dii, kolkaasi oo ay ka soo wareegtay 11 sano. Sanad guuridii afraad oo 1-da Luuliyo ay ku soo aado maalin Jimco ah waxay ahayd 1983-kii. 6 sano kadib ayay isku soo beegmeen mar kale, waxaana sanadkaasi uu ahaa kii labaad oo ay isku soo beegmaan intii ay talinaysay dowladdii kacaanka. 1988-kii ayay ahayd sanad guuridii shanaad oo mar kale ay isku soo beegmaan 1-da Luuliyo iyo maalin Jimco ah. Waxay ahayd 5 sano kadib, waxaana ay ahayd sanadkii ugu dambeeyey oo dowladdii kacaanka ay xusto maalin Jimco ah 1-da Luuliyo. Dowladdii kacaanka ayaa nasiib u heshay in saddex jeer ay xusaan 1-da Luuliyo iyo maalinta Jimcaha oo isku soo beegmay 21 sanad guuro oo ay dhigeen. 1994-kii ayay ahayd markii lixaad oo la xuso munaasabadda 1-da Luuliyo maalin Jimco ah. 6 sano kadib ayay isku soo beegmeen. Sanadkii 1994-kii ayaa lagu xusuustaa in ciidamadii Maraykanka ee joogay Soomaaliya ay isaga baxeen, waxaana uu ahaa sanad lagu xusuusan doono in Soomaaliya uu ka degay culays badan. 94-kii ilaa iyo sanadkii 2005, muddo 11 sano ah iskuma soo beegmin 1-da Luuliyo iyo maalinta Jimcaha intii u dhexaysay 1994-kii ilaa iyo sanadkii 2005. Markii toddobaad ayayna ahayd oo isku soo beegmaan maalinta iyo munaasabadda 1-da Luuliyo. Waxaa madaxweyne xilligaasi dalka ka ahaa, Allaha u naxariistee, Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed. 7 sano oo aysan isku soo aadin wakhti dheer kadib waxay mar kale isku soo beegmeen sanadkii 2011, waxaana ay ahayd munaasabaddii sideedaad oo ku soo aada maalin Jimco ah. Dalka waxaa madaxweyne ka ahaa Shariif Sheekh Axmed oo nasiibkiisa uu siiyey in ay isku soo beegmaan maalinta iyo munaasabadda 1-da Luuliyo. Sanadkii 2011-kii ayaa lagu xusuustaa dowladdii uu hogaaminayey Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed in dagaal ay la galeen kooxda ururka argagixisada ee Al-Shabaab, taasi oo dalka inta badan ay ka sifeeyeen.
Munaasabaddii sagaalaad ee dhacda maalin Jimco ah waxay ahayd sanadkii 2016-kii, xilligaasi oo dalka ay ka jirtay dowladdii ugu horreysay ee si xor ah loogu doorto dalka gudihiisa. Waxaa hogaaminayey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda dalka maamula. Waxa ay ahayd markii ugu horreysay oo ay isku soo beegmaan munaasabadda iyo maalinta Jimcaha ee 1-da Luuliyo 5 sano kadib. Ugu dambeyn, markii 10aad waxaa nasiibka uu siiyey madaxweynihii 10aad ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, sanadkan 2022. Waxay isku soo beegmeen 6 sano kadib. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa sidaasi uu ku yahay madaxweynihii ugu horreeyey ee si xor ah loo doorto oo sidoo kale laba jeer nasiibkiisa uu siiyey inay isku soo beegmaan maalinta Jimcaha iyo munaasabadda 1-da Luuliyo. Sidoo kale waa madaxweynihii ugu horreeyey ee dib loo doorta laba jeer. Waa rikoor cusub oo kale, waxaana uu nasiibkiisu siiyey mar kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maalmihii ugu badnaa ee la xuso 62-kii sano ee lasoo dhaafay munaasabadda 1-da Luuliyo ayaa waxay ahayd maalinta Salaasada, taasi oo la xusay 17 jeer. Waxaa ku xiga maalmaha Axadda iyo Isniinta oo la xusay 9 jeer, halka min 8 jeer la xusay maalmaha Sabtida iyo Arbacada. Maalinta Khamiista oo inta badan aysan isku soo beegmin munaasabadda 1-da Luuliyo ayaa la xusay mar qura, waxaana uu ahaa sanadkii 1965-kii, xilligaasi oo ay ka soo wareegtay maalinta xornimada 5 sano kadib. Maalintii Jimcaha oo ahayd maalintii ugu horreysay ee la xuso ayaa ku beegmatay 10 munaasabadood oo keliya 1-da Luuliyo. Sanadka xiga oo ay isku soo beegmi doonaan munaasabadda 1-da Luuliyo iyo maalinta Jimcaha waxa uu noqon doonaa sanadka 2033, 10 sano kadib.
Lugooyadiina daysaye. Goormaa lulanaye.